Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijka daawadayaal xiise gaar ah ayuu leeyahay, warbixino aada u kulul ayaana idinkugu hayaa. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Marka hore inta aan wararka aan idiin hayo aan u gudbin, waxaan ka codsanayaa waryaheena in uu inoo dulmaro wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka, siiba warar ku saabsan ciidamo cusub oo aan la garanayn oo la wareegay amniga madaxda dalka, sababta ay ciidankaas ula wareegeen iyo waxyaabaha jira ee iminka la helayo ayuu marka horeeto inoo sheegaya. Kadibna warbixinada kale ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa.
Aynu ku bilowno macluumaadyadeenna. Sida ilo xogaal ah aynu markaasi ku helnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday arrin markaasi ka dhana beesha caalamka, kadib markii la sheegay in madaxweynuhu uu hoos u dhigay maqaamka ay ku leeyihiin amaba doorka ay Soomaaliya ku leeyihiin xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee howlgalka Midowda Afrika. Madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi yidhi waxa ugu muhiimsan ee guusha markaasi ee dhadhanka lasii leedahay Soomaali keligeed ayaa gaartay, amaba guusha haatan soconaysa Soomaali keligeed ayaa gaartay. Dadka saaxiibada ah ee Afrika iyo caalamka ka socda ee inoo yimid wax badan ayay soo dadaaleen, laakiin hawshan annaga ayaa markaasi u xaydxaydanay oo markaa mujtamacii oo dhan ayaa u istaagay. Inta dhiman insha Allah waxa ay markaasi ku imaan doontaa intaasi lasii xoojiyo oo la isku duubnaado, ayuu markaasi yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u muuqday mid markaasi meesha ka saarayay in dagaalada iyo howlgallada hadda soconaya wax kaalina oo muuqata ay ku leeyihiin howlgalka ATMIS, inkastoo Mareykanka uu markaa dhinaca duqeymaha ka taageero. Balse madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyey in markii hore ee dagaalka Al-Shabaab ay bilaabayeen aysan ku qanacsanayn bulshada Soomaaliyeed qaarkood iyo beesha caalamka, oo iyagu markii dambe ku qancay in markaasi la iska dhicin karo kooxdan. Waa tabar yarnahay oo dowlad yabyab ah oo tallaabo markaasi barad ah weeye, laakiin tababar amaba tabaryaraantu ma ahan wax markaasi dhaha qalbiga naga jebin kara. Haddaan caqiidada iyo caqliga ka tabaryareen, qof ka xoog badan adduunka ma jiro qofkaas, laakiin marka qalbiga daciif ka noqoto markaas ayaa daciif tahay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey culimmada Soomaaliyeed sida midnimada leh ee ay ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhigeen dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan ee dadka iyo sidoo kale ee dalkan. Waxaana madaxweynuhu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in la cirib tiro gebi ahaanba kooxdani. Waa hagaag. Markaana haddii aynu eegno khilaafka ee markaasi Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Puntland. Maalmo badan ayuu taagnaa loolanka xilka taliyaha booliiska Soomaaliya. Waa mid ka mid ah waxyaabaha uu Saciid Deni ee ka rabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu ka heli waayey, kadibna keentay inuu xiriirka dowladda dhexe markaasi hoos u dhigo. Sida uu Saciid Deni wax u rabay waxaa lagu tilmaamay qaab lagu inkirayay ee awood qaybsiga ra-iisul wasaare Xamse. Soomaaliya siyaasad ahaan waxay weli wax ku qaybsataa nidaamka 4.5. Markii halkaas la taagan yahay, Xamse oo ah ra-iisul wasaaraha ayaa saami qaybsiga Soomaaliya mas-uul ee kaga ah Deni, laakiin sida uu Saciid Deni rabay in wax weliba isaga iyo Xasan uga heshiiyaan ayaa dad badani u muujisay in awoodda ra-iisul wasaaraha markaasi la dafirayo. Haddaba muxuu sameeyey ra-iisul wasaaruhu? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu muujiyey in isagu xisaab beeleedkiisa mas-uul ka yahay, waa beesha uu ka dhashay, cidda xisaabtaasi wax ku raadinaysana ay qasab tahay in isaga laga markaasi macaamilo amaba lagala macaamilo. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Jenaraal Sulub Axmed loo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya. Ninkan weerar Jubbaland wuxuu hadda ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista ee hawada ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha. Jenaraal Sulub marka aad magaciisa maqasho waxaa kugu soo dhacaya Axmed Madoobe, Xamse iyo inta badan siyaasiyiinta reer Jubbaland oo uu markaasi na gogol u ahaa marka ay Muqdisho tagaan.
Sulub ayaa ka mid ah saraakiisha aad loo xurmeeyo ee ciidanka booliiska Soomaaliya, waa saaxiibka gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha. Magacaabistiisu waxay muujisay awoodda ra'iisul wasaare Xamse ee habqaybsiga xilalka muhiimka ah. Sarkaalkan dhexdhexaadka ah ayaa beddelaya Cabdi Xasan Xijaar oo lagu eedeeyo inuu si aan habbooneyn u maareeyey xaalka caasimadda Muqdisho xilligii lagu jiray doorashadii guud. Xijaar iyo ciidankii uu xukumayey ayaa dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey inay isku dayeen dib u dhigis doorasho iyo weerar loo geystay dibadbaxyaal ee dalbanayay in doorashada waqtigeeda ay markaasi ku dhacdo. Sidaas oo ay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Xijaar siiyey ilaa iyo 8 bilood oo dheeri ah. Dadku waxay sugayaan inuu Xasan Sheekh deg deg markaasi u eriyi doono Xasan waa ninka la yidhahdo Xijaar waqtigaas, laakiin taasi ma dhicin oo waqti badan ayuu joogay. Maanta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo taliyihii booliiskaba waa reer Jubbaland. Waxay u muuqataa inuu madaxweyne Xasan Sheekh shirko cusub markaasi isagu doortay. Haddaba magacaabistan waxa ay markaasi si weyn u xanuunjisay Puntland. Saciid Deni ayaana markaa ku dhawaaqay in khilaafka uu ka sii darayo kadib tallaabadii ay qaaday Villa Soomaaliya. Haddaba booska markaasi u dhiman ee Saciid Deni ee haddana uu ka warsugi doono siday u maareyn doonto dowladda federaalka waa booska guddoomiyaha bangiga dhexe. Magacaabista taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa dadka qaarkiis qabaan in ay sii fogeyn karto diidmada Puntland ee la shaqeynta nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin ra'iisul wasaare Xamse, taliya Sulub iyo xubnaha uu doortay madaxweyne Xasan Sheekh in ay saami qaybsigaasi matalaan waxaa hortaalla inay si fiican u iibiyaan, u difaacaan una hirgeliyaan siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya.
Haye saaxiib. Waa hagaag, wuu mahadsan yahay waryaheena. Daawadayaal, warbixinada kale aan idiin hayo ayaan markan u gudagelayaa. Siiba waxaan isla eegeynaa madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in beesha caalamka aysan dooneyn dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waa war uu horey u sheegay ama sanado ka hor uu sheegi jiray madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee dalka, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Daawadayaal, sida aan idiin soo sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabad casho sharaf ah oo lagu sagootinayey culimmada Soomaaliyeed ee ka kala yimid gudaha dalka iyo dibadda ee ka qayb galay shirweynihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee culimmada Soomaaliyeed, taasi oo ka dhacday aqalka madaxtooyada Soomaaliya, ayaa madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa diiradda ku saaray sida ay dowladdu ugu faraxsan tahay go'aanadii ka soo baxay shirweynaha culimmada Soomaaliyeed iyo sida ay muhiim u tahay kordhinta doorka culimada ee dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn culimada uga mahadceliyey doodii adkeed ee ay ka yeesheen muddada 4ta maalin ahayd ee uu shirka u socday iyo warmurtiyeedka shirka ka soo baxay oo ahaa mid muujinayay sida ay diinta bannaanka uga taagan tahay kooxda Al-Shabaab una suurad xumeynayso diinta Islaamka, iyo in lagu caddeeyey shirka in kooxda Shabaab ay tahay koox khawaariij ah oo dibadda ka ah diinta Islaamka, sida lagu qoray bayaanka ka soo baxay shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee kusoo idlaaday magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale intii uu shirku socday si weyn loo taageeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku howlan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo furimaha dagaalka har iyo habeenba u taagan sidii ay usoo afjari lahaayeen kooxda Shabaab oo Soomaaliya ka geysatay qaraxyo lagu laayay dad rayid ah oo aan waxba galabsan, sidoo kaleetana ugaarsanaysa haldoorka dadka Soomaaliyeed ee sida macalimiinta, waxgaradka iyo dhammaan cid kastaahi oo waxgal ah oo ay culimada ku jirto. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu sheegay in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto shirkaasi culimada ee lagu sagootinayey uu ka sheegay in beesha caalamku aanay raalli ka ahayn dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto kooxda Shabaab iyo sida loo wajahay. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in si qaldan ay ahayd in hab militari keliya lagula dagaalamo Shabaab, islamarkaana taasi aysan ku qanacsanayn beesha caalamka oo rabay in dagaalka uu ku ekaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo muddadii 10-ka sano ka badneyd ee ay dalkan ka howlgelayeen ku guuldareystay inay nabad kusoo dabaalaan, gutaanna waajibkii shaqo ee loo keenay la dagaalanka Shabaab.
Wuxuu qiray Madaxweyne Xasan Sheekh in beesha caalamku aysan raalli ka ahayn dagaalka socda oo ay kasoo horjeedaan qaabka ay dowladdu dagaalka u wajahday ee kacdoonka shacabka, maadaama dowladda federaalku ay xal u aragto in shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada kala kulmaya kooxaha argagixisada ay iyagu gacmahooda isaga saaraan si ay dalkooda nabad ugu soo dabaalaan. Madaxweynaha wuxuu sheegay in hadda dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda ay ku jirto gacdoonkii iyo dagaalkii ugu adkaa oo Shabaab ka dhan ah, kaasi oo guulo laga soo hoyey. Hadalka Madaxweyne Xasan ayaa ka marqaati kacaya xogo hore oo aynu baahinay oo la xiriira in beesha caalamku ay diidan tahay in lasoo afjaro kooxda Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, maadaama kooxdan darteed ay darar badan dhaqaalo ku helaan, islamarkaana ay kooxdu noqotay mashruuc ama qandaraas aan dhammaad lahayn oo Soomaaliya lacago badan loogu dul cuno. Ciidanka nabad ilaalinta ee ka socda dalalka Afrika oo askari kasta oo ka tirsan ciidankaas uu qaato lacag ka badan $1000 ayaa waxaa sidoo kale wadamada ay ciidankaasi ka socdaan loo sameeyaa kab miisaaniyadeed, iyada oo la ogyahay waxtarka ciidankaasi ee gudaha Soomaaliya iyo inaysan gudan waajibkii loo igmaday. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijkeenna ee nabadi.